Degmada Gumburaha ee gobolka Hawd ayaa maanta martigelisay munaasabad si rasmi ah xilka lagu kala wareejiyay maayirka hore iyo maayirka cusub ee degmada Gumburaha. Munaasabadda xil wareejintaasi waxaa kasoo qaybgalay badhasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Bookh, maayirka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xildhibaanada golaha deegaanka Balligubadle, gudoomiyaha hay'adda Narfod Cabdiraxmaan Duxood, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Gumburaha. Maayirkii hore ee degmada Gumburaha Siciid Jibriil ayaa ka warbixiyey horumarkii iyo adeegyadii uu ka hirgeliyey degmada muddadii uu xilka ka hayay. Maayirka cusub ayaa soo dhoweeyey xilka loo igmaday, isagoo ballan qaaday inuu si daacadnimo iyo hagar la'aan ah ugu shaqayn doono bulshadiisa. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta degmada Balligubadle Fahda Maxamed Qoorciin, maayirka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan, barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Booq iyo gudoomiye hay'adda Narford Cabdiraxmaan Adixood. Waxaana kula dardaarmeen maayirka cusub dardargelinta iyo inuu xooga saaro horumarka degmada iyo adeegyada bulshada.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee Gumburaha, Muuse Cabdilaahi. Waxaan leeyahay soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaagii, kusoo dhawow gurigaad ku dhalatay. Waa nasiibka gurigaad ku dhalatay maantana maamul ka noqoto oo guddoomiye degmo ka noqoto, waa nasiibka.
Muusena waxaanu leenahay soo dhowow guddoomiyaha cusub. Waxa weeye waxaa lagaga baahan yahay isku hayn, xidhiidhin, cadhala'aan bulshadooda isku hayso wixii tabashooyina degmada ka maqan.
Aad iyo aad baan ku ducaynaa, insha Allah adiguna Ilaahay khayr iyo ha kaaga rajayo. Waxaan soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub Muuse Cabdilaahi. Guddoomiye, ku soo dhow hadda degmadaadii, ku soo dhow halkaa Siciid gaadhsiin aad ka saama qaada lagaga baahan yahay.
Uun inaan dul cararo waxqabadkii qabsamay muddadii aan degmada Gumburaha joogay. Degmada Gumburaha waxaan imid xagga amnigaan ka bilaabay iyadoo ruga. Maanta waxaan wareejinayaa saldhig dhammaystiran oo mudana guddoomiye ay joogaan xaajiyadii ciidanka, taliyihii iyo dhammaan ciddii amniga kaa shaqaynaysayba. Dowladda hoose waxaan imid iyadoo leh hal cashuur qaade. Maanta waxaan wareejinayaa agaasimayaal, laba agaasime waaxeed oo agaasimaha dhulka iyo agaasimaha cashuuraha, qasnajigii iyo xisaabiyihii. Maanta intaasaan wareejinaya. Waxaa kaloo waxbarashadaan imid dugsiga maanta aan joogno oo 35 arday dhigtaan. Waxaan wareejinayaa maanta dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe. Sanadkan ay shan noo fadhiisteen imtixaanka, shan arday, walow tirada ay noo fadhiistaa yarayd, haddana waxaan ka soo bilownay muddadii 3 sano aydan joogay inaan ardayda soo dhisno. Sanadkanna fasalka sideedaad ayay imtixaanka arday u fadhiisteen. Waxaan ka imid dugsigan oo aan dib habeyn lagu samayn, dib habeyn baa lagu sameeyey, hal fasal extension lagu daray deyrka. Aad baan ugu mahadnaqayaa dumarka Nageey.
Waa la soo dhaweynaya, midna waa lasii sagootiyaya, labadaba waa loo duceeyo. Intaa kadib, fursad ahaan haddaan xagga booliiska ka hadlana, ciidankana lala shaqeeyo, wadajirka ayay ka mid tahay in ciidankana lala shaqeeyo.
Ballan qaadayaa inaan si daacada ugu adeego dhammaan shacabka degmada, anigoo mas'uuliyadda saaraya nabadgelyada, horumarinta adeegyada bulshada, kaabayaasha degmada, kor u qaadista nadaafadda iyo bilicda deegaanka.
Waxqabadka ku suntanaa Siciid Jibriil waxaan leenahay walaal, halkaa iyo meel ka sarraysa ayaanu ku rajaynaynaa. Waanaynu ognahay waxqabadka ballaaran ee uu degmadan ka qabtay, hadday noqoto iskuullada, saldhigyada booliska iyo waxqabadyada bulshada kaleba.
Wuxuu ahaa nin aan biqin, nin ku dhacle, nin wuxuu diidaya wuxuu doonaya sheeganaya. Qofku hadduu isagoo wax doonaya caloosha uu ku hayo uu qofka ugu hayo, qof maaha. Laakiin wuxuu ahaa nin wuxuu diidayo iyo wuxuu doonayaba, hadday gobol tahay iyo hadday degmo tahay iyo hadday bulshada loo soo bandhigayo. Taa waan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiye, adigana waxaanu ku faraynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa qacmo furan, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaa.
Kolley xeerka degmooyinka, xeer 23/2019, waxyaaba wuxuu dhigayaa degmooyinka dhiida ah in 5 kilomitir uu yahay xuduudooda. Insha Allah dee intii kolley wax laga bedeli lahaa waxaan kugula shaqaynaa, waxaa xeerku dhigaya kugula shaqaynaa.
Wada shaqayntu bay ku xidhnaan doontaa haddii Ilaahay ay saa ula shaqaysaan, haddii Ilaahay idhaa. Reer Gurguran waxaan idiga leeyahay, war horumarkiina ka muuqdo iskuulkan.
Inaad dad soo jeeda tihiin iskuulkana ka muuqdo.